Hadda Soomaaliya qabla 35 sana say ahayd, 35 sano ka hor, kaanat aaminatan mutma'ina, aamina mutma'ina, nabadgelyo, xasilooni, bashbash, barwaaqo. Fi ayaam Siyaad Barre risqigeedii meel kastaa ugu imaanayay, nabadgelyo gees ilaa ka gees waa laga heebeysanayay, nabadgelyo. Waxaan ku dhex jirnay xadith walaa xaraja ah. Naxmad allaha wanusali calaa rasuulihi alkariim. Salafu saalix ayaa waxay dhihi jireen: qayidu nnicama bishukri, qayidu nnicama bishukri. Nicmooyinka ku dabra shukri Ilaahay, inaad ku shukrisaan tabaaraka wa tacaala. Nicmooyin badan baa Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilah ya rabbi laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Nicmat lislaam, nicmat liimaan, nicmat lixsaan, nicmat aldhuriya, nicmat alzawja, nicmat almaal, nicmat alsixa, nicmat alcaafiya, nicmat alcilm, nicmat alcamal. Nicmooyinka aan haysano lama koobi karo, walaalayaal. Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Nicmooyinkaas marka waxay u baahan tahay inaan ku dabarno oo aan ku xirno shukri Ilaahay aan ku shukrinayno tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay annicamu idaa shukirat qarat wa idaa kufirat farat ayaa la yidhaahdaa. Annicamu idaa shukirat, nicmooyinka haddii Ilaahay loogu mahad celiyo oo Ilaahay loogu shukriyo tabaaraka wa tacaala, qarad, way sugnaanaysaa. Wa idaa kufirat, haddii shukrinteedii la diido oo Ilaahay lagu jisaaro tabaaraka wa tacaala, farad, nicmadii way kaa fiigaysaa, way cararaysaa. Liajli dalika nicmada si aynan kaaga cararin, nicmada waa inaan ku dabarnaa, aan ku xirnaa shukri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Shukri Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inaan mar walba Ilaahay ku mahad celino tabaaraka wa tacaala, kuna shukrino. Waidaa kunta fii nicmatin, idaa kunta fii nicmatin farcaha, faina almacaasiya tuziilu nnicam, waxaafid calayha bitaqwa alilaahi, faina alilaha sariicu niqam. Shaacirkan wuxuu leeyahay: idaa kunta fii nicmatin farcahaa, haddaad ku sugan tahay nicmo, nicmadaas ilaali. Nicmada ilaalin bay kaa rabtaa. Saad ku ilaalinaysaa? Xumaan iyo macaasi iska ilaali weeyaan. Nicmadaas ilaaliyo, Ilaahay ugu dhowow, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay ugu mahad celi, khayraadka u adeegso, wanaagyaal ku sameey. Ma arkaysaa? Nicmada ilaali. Maxaa yeelay fa ina almacaasiya tuziilu nicam. Maxaa yeelay macaasida waxay zuulisaa nicmooyinka. Macaasi haddaad samaynaysid, ogow nicmooyinkaas Ilaahay kugu manaystay inay zuulayso. Maxay ku zuulaysaa? Bisababi almacaasi waaddunuub. Macaasida iyo dunuubta sababteeday ku zuulaysaa. Kolka nicmooyinka si aynan kaaga zuulin, macaasida iska ilaali, dunuubta iska ilaali. Macaasida si aynan kaaga zuulin, dembiyada iska ilaali. Liajli dalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala mathal iyo tusaale cajiib badan buuna siinayaa fi awaakhiri suurati Naxli. Markaan akrinayno, aayad cajiib badan baa ku sugan. Ilaahay uu leeyahay jala wacala: wadaraba allahu mathala, wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inah ya'tiiha risquha min kuli makan, ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan, fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: wadaraba allahu mathala, Ilaahay mathal iyo qisa cajiib badan buu yeelay. Qaryatan ka bedelo, qaryatan, qaryo ayuu Ilaahay yeelay tabaaraka wa tacaala. Qaryadaasoo kaanat aaminatan, ay ahayd mid nabad qabtoo nabadgelyo ah, mutma'inatan, xasiloon, cabsi ma jirto, welwel ma jirto, argagax ma jiro, dagaalo ma jiro, awaaro ma jirto, ma arkaysaa, colaad ma jirto, qax ma jiro. Aaminatan mutma'ina. Allahuma actina alamna walitmi'naan.
Aaminatan mutma'ina, haye, ya'tiiha risquhaa ragadan min kuli makaan. Risqigeedii ayaa u imaanayay asagoo waasaca, meel walba ayuu oga imaanayaa, xagga bariga, xagga baxarka, xagga jawiga, dhinac walbo arsaaq ayaa ugu imaanayo. Maxaa yeelay aamina weeyaan, mutma'ina weeyaan, arsaaqdeedana meel kasta ayaa ugu imaanayo. Qaryadii ayada ahayd maxay samaysay? Nicmooyinkaas Ilaahay uu siiyey maxay Ilaahay kula qaabishay? Fakafarat biancumi illaah. Waxay ku kufrisay qaryadaas dadkii deganaa ay ku kufriyeen Ilaahay nicmooyinkiisa tabaaraka wa tacaala. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa inay ku shukriyaan bay diiday. Ilaahay nicmooyinkiisa inay ku shukriyaan bay diideen. Fakafarat, way ku kufrisay qaryadaas dadkii deganaa baa loola jeedaaye, biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa inay ku shukriyaan bay diideen. Ilaahay nicmooyinkiisa ay ku kufriyeen, way ku jisaareen. Markay ku jisaareen nicmooyinka Ilaahay ay ku shukrin waayeen, maxaa dhacay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey gaajada dharkeedii iyo cabsida dharkiisa ayuu Ilaahay dhadhan siiyey. Ilaahay min raxmatihi jala wacalaa ma dhihin faashrabaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Faashrabaha Allahu, Ilaahay wuxuu cabsiiyey ay noqon lahayd markaas. Faashrabaha Allahu, Ilaahay wuxuu cabsiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, gaajadii iyo cabsidii dharkeedii ayuu Ilaahay cabsiiyey ma dhihin. Ilaahay wuxuu ka cabiray dhawq, dhawq, dhadhamin. Adaaqaha Allahu, faadaaqaha Allahu, Ilaahay wuu dhadhan siiyey bas, ha lama cabsiinin xataa, wuu dhadhan siiyey gaajadii iyo cabsidii dharkeedii ayuu dhadhan siiyey. Maxaa lagu dhadhan siinayaa? Bima kaanuu yasnacuun, bisababi saniicihim, saniicdoodii wixii ay samaynayaan sababtiisa ayaa lagu dhadhan siiyey. Hadda Soomaaliya qabla 35 sana say ahayd, 35 sano ka hor, kaanat aaminatan mutma'ina, aamina mutma'ina, nabadgelyo, xasilooni, bashbash, barwaaqo fi ayaam Siyaad Barre. Risqigeedii meel kastaa ugu imaanayay, nabadgelyo gees ilaa ka gees waa laga heebeysanayay, nabadgelyo. Waxaan ku dhex jirnay xadith walaa xaraja ah. Laakiin nicmooyinka Ilaahay uu nagu manaysay markaan garan weynay, waxa maanta dhacaya ayaa nagu habsaday. Waxaasoo dhanna waxaa u sabab ah Ilaahay nicmooyinka uu nagu manaystay ayaan garan weynay, nicmooyinkii ayaan ku dabri weynay shukri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa nagu dhacay wixii nagu dhacay. Allah naga dulqaado. Muslimiinta meel walboo ay joogaan, beledyaashoodii magaalooyinkoodana amniya amaan Allah ka dhigo, anagana waddankeena amniya amaan Allah nooga dhigo. Liajli dalika waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan ahaano kuwa mar walba Ilaahay ku shukriya. Shukrida adaa faa'iida ku qabo, xamdiga adigaa faa'iida ku qabo. Maxaa yeelay markaad Ilaahay ku xamdinaysid tabaaraka wa tacaala, aad ku shukrinaysid tabaaraka wa tacaala, nicmadaas Ilaahay kugu manaystay ay ku dabraysaa, kuu xeraysaa. Nicmooyinka Ilaahay inuu noo daa'imiyo ayaan jecelnahay. Allah noo daa'imiyo, Allahna na waafajiyo kuwa ku shukriya nicmooyinka Ilaahay ku shukriya Allah naga dhigo, si nicmooyinka Ilaahay uu noogu daa'im yeelo. Maxaa yeelay bilxamdi waashukri taduumu nnicam, shukriga iyo xamdiga Ilaahay bay nicmooyinka ku daa'im noqdaan. Nicmooyinka Allah noo daa'imiyo, Allahna na waafajiyo asbaabihii noogu daa'imi lahaayeen nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey. Waxaanu ku heli karnaa bikahrati alxamdi waashukri, xamdi fara badan iyo shukri fara badan in lanaga helo.
Taasaa nicmooyinka Ilaahay uu noogu joogtaynayaa, nooguna ziyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum, waatan Ilaahay uu yidhi jala wacalaa, haddaad igu shukrisaan waan idin ziyaadinayaa nicmooyinka. Allaahuma zidnaa walaa tanqusnaa, Ilaahow noo ziyaadi, hanaga nuqsaaminin. Allaahuma zidnaa walaa tanqusnaa, waakrimnaa walaa tuhinna, waaaathirnaa walaa tu'thir calayna, wamkur lana walaa tamkur calayna, waacطinaa walaa taxrimna. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.